Wafdigan uu hogaaminayay taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa maanta booqasho waxa ay ku soo gaareen degmada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud. Wafdiga taliyaha ayaa degmada Cabudwaaq waxaa ku soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ka socotay maamulka degmada. Waxaana taliyaha iyo mas-uuliyiinta ku weelisay socdaalkiisa uu ku soo gaaray magaalada Cabudwaaq ay safar dhinaca dhulka maanta uga soo kici timeen caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Socdaalka wafdiga taliyaha oo qayb ka ah howlo shaqo uu ku mariyey deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo dhoweyn kadib waxa uu booqasho sharafeed iyo kala warqaadasho uu ugu tegey hoyga uu ka degan yahay degmada Cabudwaaq Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin aan isleenahay deegaanka hadda aan ku sugannahay waxay u tahay maalin aad iyo aad u khayr badan, maadaama uu noo yimid taliyihii guud ee ciidanka booliska, taliye Xijaar. Waxaan dhihi lahaa soo dhawow jeneraale, deegaankan waa deegaankaagii, aad baan kuu sugeynay inaad u kurgashid deegaanka waxa dhabta ah ay ku sugan tahay, ku sugan yahay deegaanka.
Taliyaha booliska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay ujeedka uu daaran yahay socdaalkan maanta uu ku soo gaaray magaalada Cabudwaaq.
2020-ka waxaa sharaf noo ah inaanu soo booqanno, aniga iyo saraakiil xarunta dhexe ciidanka booliiska Soomaaliyeed, aan soo booqanno degmada Cabudwaaq oo aanu aad si diiranaba kusoo dhaweeyey, aada iyo aadna uga mahad celinayno muxuu ahaa wasiir ku-xigeenka, xildhibaanada heer qaran iyo heer maamul goboleedka Galmudug iyo saraakiil kale iyo dadkiina soo dhaweeyo, aad iyo aad uga mahad celinaynaa. Waxaa sharaf noo ah maanta markaa kormeerkeena inaan booqasho ugu nimaadno ugaaska guud. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa ugaaska inuu nagu soo dhaweeyey gurigiisa, aniga iyo saraakiisha ila socota ee dhammaan Xamarka timi. Waxay noo tahay sharaf weyn dhammaan iyo talo iyo warbixin uu naga siinayo deegaanka uu isagu mas-uulka ka yahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ugaas. Caawana way idinla joogi doonaa haddii Ilaahay yidhaaho, waa kala war qaadan doonaa ciidamada muxuu ahaa booliiska deegaanka kan inaanu soo aragno tiradooda, tayadooda, tidooda, si aan ugu qorsheyno sanadka soo socda 2021-da xaaladda guud ee ciidanka booliiska, iyadoo aanu u eegayno maamul goboleed ama dowlad goboleedyada, haddana aanu hoos ugu sii dhaadhicayno degmo walba bal waxa ay haysato maanta iyo wixii lala qaban karo sanadka soo socda loo qorsheyn karo. Qorshahaasaanu ku soconay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa soo dhoweynta iyo farxadda aanu la kulannay.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.